Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta safar shaqo ku ambabaxay dalka Maraykanka. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno wasiir ah oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Saleebaan Cali Koore, wasiirka ganacsiga Mudane Maxamuud Xasan Saajin, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo Mudane Jaamac Muuse Jaamac oo ka socda bulshada rayidka ayaa galabta ka dhoofay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport iyagoo ku wajahan cariga Maraykanka. Waxaana Maraykanka gudihiisa kaga biiri doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa qaadan doona muddo maalimo ah, waxaanay halkaasi ku yeelan doonaan kulamo kala duwan oo u qorshaysan. Waa Beder Muxiidiin Xuseen Beder Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.